الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الشيخ رحمة الله عليه: باب العوامل الداخلة على المبتدأ والخبر، وهي ثلاثة أشياء: كان وأخواتها، وإن وأخواتها، وظننت وأخواتها. Sheekhu wuxuu rabaa halkan in uu noogu sheego mubtadihii iyo khabarkii aan horay usoo marnay, oon horay usoo sheegnay, saddex arrimood oo bedelaan xukunkii rafcaha ahaa oo mubtadaha iyo khabarka ay lahaayeen. Saddex kooxood oo haddii qolo kamiduhuba ay ka hormarto ay isbedel ku sameynaydo wixii hore oo mubtadaha iyo khabarka ay lahaayeen. Midda labaadna, saddexdaas kooxood qolo walbaana ay magaca ka bedelayaan mubtadihii khabarkii. Saddexda kooxoodba waxa ay ku shaqaystaan mubtada iyo khabar diyaarsanaay, wax awal mubtadihii khabar isku ahaa jiray bisay isticmaalaan. Marka qolo walbaa markay timaado laba arrinay sameeyaan. Marka koowaad waxay ka bedelaan magacii oo mubtadihii kii la dhihi jiray mubtada waa ka bedelaan. Tusaale ahaan, khabarkii oo mubtadaha khabar mubtada la dhihi jiray magacay ka bedelayaan. Khabarka markay ka bedelaanna waxay u sameysanayaan xukun cusub. Tusaale ahaan, haddii rafca saarnaa jiray, rafca magac ujeedo kale le. Haddii meelaha qaarkood rafcihii saarnaa jiray inta tirtiraan ayaa nasbe lagu bedelaa. Marka waxay soo kordhinayaan laba arrimood: xukun, oo xukunka waxaan ka wadaa rafcihii iyo nasbihii iyo khafdihii, calaamadihii icraabka, wixii awal ay mubtadahii khabarka lahaayeen ayay wax ka bedelaan, magaciina way bedelaan. Marka haddii tusaale ahaan sabuuradda lagu jeediyo kale, kamirada, tusaale ahaan meesha kore waxaa ku yaal zaydun qaa'imun. Zaydun waa mubtade, mubtadaun marfuucun bilibtidaa wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Qaa'imun waa khabarkiisii oo meesha warku ku istaagayo. Qaa'imun khabaru lmubtada marfuucun wa calaamatu rafci damatun daahiratun fi aakhirihi. Waagii hore sidaas ahaa jirta. Saddex marka arrimood ayaan soo sheegnay. Marka oo haddii qeyb kamida saddexdaas kooxood, koox kamida ama hal ficil oo kamida, gruub walba ama koox walba dhowr ficil, dhowr shay ka kooban yihiin, dhowrkaas shay ka kooban yihiin, mid kamidu hadduu ka hormaro zaydun qaa'imun, sida ay ula dhaqmayaan ayaan marka hoos ku muujinay. Kooxda koowaad oo mubtadaha iyo khabarka wax ka bedesha oo isbedelka ku sameyda xukunkii uu lahaa jiray, magacana ka bedeshaahu waa kaana iyo waxaa la socda. Hadhow ituu sheegi doonaa meeqa kaana la socota. Wa kaana allaahu caliiman xakiiman, waata qur-aan ka buuxda. Zaydun qaa'imun oo waagii hore mubtadihii khabar noo ahaa jirtay, markii kaana laga hormariyo waxay noqone kaana zaydun qaa'iman. Midkii awal khabarka ahaa jiray ayay kaana markay timaado waxay ka dhigeen mansuub. Midkii hore oo mubtadaha ahaa jirina rafcihiisii u daynay, laakiin waxay ka bedeleen magacii. Zaydun waagii hore wuxuu ahaa jiray mubtada, hadda waxaa loo bixinaa kaana iyo ayaa loogu magac dara. Waxaa leeyahay waa ismu kaana. Halkaas muxuu ku lumiyey zaydun mubtadihii? Halkaas markii kaana timid muxuu lumiyey? Wuxuu lumiyey magacii. Mubtada lama yiraa mar dambe, waxaa la yiraa ismu kaana. Khabarkiisii oo khabarulmubtada la dhihi jiray oo qaa'imun waagii hore ahaa jiray, hadda wuxuu noqday qaa'iman. Magacii waa laga bedelay oo khabarulmubtada mahan, waxaa loo bixiyey khabaru kaana. Hadda khabar wuxuu u yahay kaana, magacii waa laga bedelay. Midda labaad, waxaa laga bedelay xukunkii ama calaamadii icraabka oo awal lahaa jiran waa la bedelay. Awal waagii hore khabarka ahaa jira wuxuu lahay rafci, laakiin hadda khabaru kaana markuu noqday wuxuu yeeshay nasb. Kaana markay hadhowto ficilada naloo tiri doono, naloo sheegi doono, mid walba oo kamid a waa sidaas. Markay mubtadihii khabar arkaan.
Waxay uun kaa rabtaa mid la yidhaha ismu kaana. Hadba mar walba marka kaana qasab mahan, ficil kale hadduu ka hormaro oo kaanada gruubkeeda kamida, ismu hebela laleeyahay oo kaasaa loogu magac daraa, ee kaanadii kaliya magaceedii uma ahan. Tusaale, ficilka jooga oo kaana qaanadeeda ku jira hadhoweyto haddii uu ka hormaro zaydun qaa'imun, zaydkii oo mubtadaha waxaa loo bixinaa ismu hadba ficilka jooga markaas. Hadduu kaana yahay ismu kaana, haddii laysa ay tahay laysa zaydun qaa'iman hadday noqoto, zaydun waxaa leeyahay ismu laysa, ee la dhihi ma ismu kaana, sababto kaana ma joogto hadda markaas. Hadda waa tusaale. Qeybta labaad oo mubtadaha iyo khabarka iyaguna wax ka bedelaan waa inna iyo koox iyada la socota akhawaadkeeda ah. Maxay sameeyeen kuwaas? Kasoo horjeedka sidii kaana iyo u dhaqmi jireen si ka bedelan, sida kasoo horjeeday ula dhaqmaan. Kaana awal mubtadaha weydaysa jirtay, sidiisa loo day jiray, magaca keliyaha laga bedeli jiray, khabarkana nas baa la sii jiray. Kuwan isbedelay ku sameeyeen, waxay yidhaahdeen maadaama kaana ay iyadu mubtadaha daysatay oo khabarka kaliya ay ka bedeshay calaamadii icraabka, innaga waxaan samaynaynaa markaan waxaan daynaynaa khabarka, waxaan calaamadda icraabka ka bedelaynaa mubtadihii. Maxay noqday marka? Ina zaydan qaa'imun. Zaydan markii hore muxuu ahaa jiray? Almubtada. Hadda waxaa loo bixiyey ismu ina, magacii laga bedelay. Qaa'imun waagii hore waxaa la dhihi jiray khabaru zayd, hadda waxaa loo bixinaa khabaru ina. Ina waxay rabtaa ism iyo khabar, kaanana waxay rabtaa ism iyo khabar, laakiin waxaa kala bedelan qaabka ay ula dhaqmayaan mubtadaha iyo khabarka. Qaybta saddexaad oo iyaguna mubtadaha iyo khabarka wax ka bedela, dhanna iyo kooxdeeda walaalaheed. Dhanna iyo maxay sameeyaan? Waxay fiiriyeen dhanna kaana hal mid ayay mansuub ka dhigtay, midka dambe oo khabarka la yiraa, kii mubtadaha a jirana ismka ay ula baxeen waa marfuuc. Sidaas hadda dhanna ma samayn karto, sababto waa la qaatay qaabkaas. Haddana qaybta inay fiiriyeen, zayd oo waagii hore mubtada ahaa jiray oo marfuuc ahaa jiray mansuubaa laga dhigay, kii khabarka ahaa jiran khabaru ina loo bixiyey, qaabkaasna ma isticmaali karaan. Zaydun qaa'imunna lama isticmaali karo, zaydun qaa'imun mubtadii khabari noqe. Maxaa soo haray? In la wada nasbiyo. Waxay tiri marka danantu iyaduna farsamo cusub ay la timid, waxay tiri mid walba oo kamida labadooda mubtadihii khabarkii hadda wuxuu noqonaa mansuub. Marka mansuub macnaheedu maxay tahay? Markuu nasbo qaato, hadduu ism mufrada noqdo tusaalahaan, muxuu yeelanaa? Alfatxa. Hadduu muthana iyo jamculmudakar salim iyo noqdana wuxuu qaadan lahay ya. Hadduu noqon lahay bahalkii asmaa lkhamsa muxuu qaadan lahay? Alif. Maxaa la dhihi lahay? Dhanantu zaydan akhaaka, zayd waxaan u malaynaya walaalka. La dhihi ma markaas akhuuka la dhihi ma, sababtoo dhanna labadoodana magaci way ka bedeshay. Inna iyo kaana way isku daysadeen oo mid walba wuxuu ula baxay ism iyo khabar, laakiin waxay bedeleen qaabka oo calaamadda icraabkay ay kala bedbedeleen. Dhanna waxay tidhi ism iyo khabar waxa la yidhaha lama arko, mafcuul koowaad, mafcuulka koowaad iyo mafcuulka labaadaan idin bixiyey. Dhanna marka kuwii hore o dhan maxay uga bedelan tahay? Magac cusubna ula baxday, sharci cusub iyo icraab, calaamad icraab cusubna waa la timid. Intaas waxaan rajaynaa inay waadixto. Marka hadda waxaan insha Allahu tacaala marka aan uu sheikhu noo sheegaa, marka waa kiina yidhi kaana wa akhawaatuha, kaana yaa ku koox ah, yay isla socdaan oo isku shaqo ay yihiin, oo markay mubtadihii khabar arkaan sidii kaana ay ula dhaqantay meeqa ficil ama meeqa shay ayaa iyaguna sidaas ula dhaqmaan mubtadahii khabarka. Wuxuu yidhi sheekhu marka arrintaas isagoo noo sharxayo, fa amaa kaana iyo wa akhawaatuha, akhawaadkeeda, fa inaha tarfacu lisma, waxay rafcaha siidaa isimka. Midka isimka hadda lagu sheega waa midka Waagii hore waxaa la dhihi jiray almubtada. Wa tansibu alkhabara, waxay nasbo siidaa oo ay nasbidaa alkhabar. Waagii hore muxuu ahaa jiray? Khabaru almubtada, laakiin haddeer si kale khabar u yahay oo wuxuu khabar u yahay kaana. Waa meeqa ficil marka? Wahiya kaana wa amsa wa asbaxa wa adxaa wa dalla wa baata wa saara wa laysa wamaa zaala waman faka wamaa fati'a wamaa barixa wamaa daama wamaa tasarafa minha. Intaan isku seed u macnayne markii aad aragto kaana iyo amsa iyo asbaxa iyo adxaa iyo dalla iyo baata iyo saara, waa sida kaana aad u macnay laheed. Tusaale ahaan waxaad leedahay dalla zaydun qaa'iman. Waa sidii, waa waxay isku macno yihiin markaad macnaynaydo sida kaana zaydun qaa'iman aa u leedaho kale ayay macno ahaan isku mid yihiin. Laysa marka waa ka bedelantaha. Laysa waa ficil, waa shay diidma ah oo ma ahan. Laysa zaydun qaa'iman, zayd ma ahan, waa mid waxaa loo isticmaalaa diidmada. Inta kalena waa isku macne. Maa zaala, man faka, wamaa fati'a, wamaa barixa waa isku macne. Weli waa sidiisii af Soomaaliga meeshaan niraawo. Nina wuxuu ku yidhi kaana zaydun qaa'iman, Zayd wuxuu ahaa waagii hore mid taagan oo ahaa jiray. Adaa soo booda waxaa tidhi wamaa zaala qaa'iman, wamaa zaala zaydun qaa'iman. Tusaalahaan qabla 5 sanawaat kaana zaydun, ma la dhihi karo sagiiran, wuxuu ahaa kaana sagiiran, wuu yaray. Adaa soo booda waxaa tidhi wamaa zaala zaydun sagiiran. Macnaa weli marka la fasira waxaa loo fasiraa weli kama uusan zuulin inuu yahay mid yar, lakiin ujeedadu waxay tahay weli waa sidiisii, waa yar yahay. Ama tusaale ahaan hebel waagii hore wax ayuu bara jiray, kaana zaydun taaliban, wuxuu ahaa jiray nin aalib ah oo wax barta. Markaasaad leedahay waman faka zaydun taaliban, weli waa sidiisii oo waxbarashadii ayuu ku jiraa. Marka maa zaala iyo kuwa ku xiga waa isku wada macne. Maadaama ayadu waa ka duwan tahay. Maxaa isku macnaha niri? Layse intii ka horreyday isku macnay ahaayeen. Maa zaala iyo waman faka iyo wamaa fatiha wamaa barixa waa isku macne, isku sidaad u macnaynaya markaad macnaynad. Wamaa daama way ka bedelantahay. Maadaama waa inta waxaas ay sidaas yihiin, af Soomaaliga iyadoo la yidhaho kale inta aan sidaas ahay. Tusaale ahaan qofaad waxaa tidhi baabuurkayga anigaa kugu qaada maa dumtu fi hada albalad, inta aan daa'im ku ahay dhulkan, manaa inta aan joogo, macnaa inta waxaasu sidaas yihiin. Tusaale waxaad tidhi Nabi Ciise muxuu yidhi? Wa awsaanii bisalaati wazakaati maa dumtu, waa inta aan daa'im ku ahay, muddada aan anigu daa'imka ku ahay ama aan xayan mid nool. Macnaa waa inta aan nool ahay, aan nool ahay, macnaa waa wax taagan ama wakti fidsan, inta waxaasu sidaas yihiin. Sheekhu wuxuu yidhi intaas markuu noo sheegay wamaa tasarafa minha. Tasarafa minha muxuu ka wadaa? Ficilada isbedbedel ayaa ku dhaca. Tusaalahan ficilada waxaa ugu horreeya maadiga, kadib maxaa ka dhalan jiray inta gadaa horey wax looga rakibo? Mudaarica. Mudaaric marka intuu ka yimid oo ka dhashay, tusaalahaan oo ka soo bedelmay maadigii mudaaric. Markaan ayaan hore aragnay, haddana maxaan sii samaynay? Amr. Wuxuu ka wadaa waxyaabaha sidaasoo kalea oo awal haddii tusaalahaan kaana ay ahayd, waxaa isku mid ah hadday noqoto yakunu, hadday noqoto Kun iyo waxaa jira waxyaabo kale oo sidaasoo kale oo ism faacil, ism mafcuul, waxyaaba la yiraa oo aad insha Allah gaari doontiin. Ujeedadu waxay tahay kaana wixii ay isku fir yihiin, bimacnaa erayo waxaa jira ay hal waalid hal meel ka wada yimaadeen, laakiin hadhow bay ta bataa. Tusaale ahaan waad aragtay hal aabe ama hal hooyo iyo ilmihiiyo badan. Tusaale ilmahanoo badan waxay ka wada yimaadeen ayaga dhan halkaas meel. Marka kaana waxaa jira hadda asagu sheekh wuxuu yihi wamaa tasarafa minha, laakiin ficilada kale culamada kale siday leeyihiin kama imaan kaana ee waxay ka yimaadeen meel masdar la yihaa oo waxa dhan laga qaybiyo. Tusaalahaan oo ah alkown, waa ahaanshaha ama jiritaanka shayga, halkaasay kaana iyadu ka timid. Yakuunu halkaasay ka imaane, kun halkaasay ka imaane. Laakiin si dadka lagu fahamsiiyo sidii haddii aan idinkugu sheegay waa sida ardada si fiican looga dhaadhici karo. Marka wamaa tasarafa minha ujeedadu sidaas. Kama soqo dhalla waa ficil maadi, ficil mudaariceedu muxuu noqonaa? Yadallu. Ficil amarkeedana ya ficil amarka haddaa rabta inaad ogaato, ficil mudaarica la sameeyaa, wixii ficil mudaarica sheegaya laga jaraa. Sababto ayaantii horean soo sheegnay, inta soo hara sideeda ugu dhawaaqe. Maxaa soo haray? Ayaan horan aan si fiican usoo sheegnay, hadhowta galabta markaan isku soo noqono waa inaad la timaadiin. Naxwu kaana wamaa tasarafa minha waa saas. Tasarufka marka wuxuu ka wadaa wixii iyada kasii dhashay oo isbedbedelkii oo kaana iyo ku yimaada, wax alle wixii sidaas ku yimaada wuxuu ka wadaa waxay isku shaqo yihiin kaanada, oo sidii iyadu ay isim iyo khabar u rabtay ayay iyaguna u rabi doonaan isimkii khabarka. Naxwu kaana tusaale bixiyey, wayakuunu wakun, asbaxa yusbixu asbix. Taqulu waxaad leedahay kaana zaydun qaa'iman walaysa camrun, camr ma uusan ahayn shaakhisan mid taagan, iyo wamaa ashbaha dalika, wixii intaas shabaha, macnaa u eg, wixii intaas u eg. Inta wuxuu ka wadaa haddaan bilowga ku tusay, inta kale adigaasay wada kara. Wa ama ina, ina midda la yiraa iyo akhawaatuha, fa inaha tansibu lisma, waxay nasbidaa isimka oo waagii hore mubtadaha la dhihi jiray, wa tarfacu alkhabara, waxayna godaa midka khabarka la yidhaha. Laakiin markuu marfuuc noqdo noqon maa khabaru lmubtada ee wuxuu noqonaa khabaru ina. Meeqa xabay iyagu marka ka kooban yihiin kuwa sidaas u dhaqma? Wa hiya ina wa anna walaakina wa kaana walayta walacalla. Ina iyo anna wuxuu yiri sheekhu waa lix xabo. Ina qur-aanka kasoo raadi, tusaale ahaan ina Allaha caliimun xakiimun. Ina Allaha, Allah maxaa la leeyahay? Eraga Allah ah maxaa leeyahay? Ismu ina, caliimuna khabaru ina. Ha saas marka waa wax dhan waa saas. Marka waa lix buu yidhi, waa lix eray: ina wa ana walaakina wakaana layta walacalla. Taquulu waxaad leedahay ina zaydan qaa'imun. Ninka markaad macnaynaydo zaydun qaa'imun iyo ina zaydan qaa'imun markaad macnaynaydo macnuhu isla sidii af Soomaali ahaan markaad u rogaydo macnuhu sidii u joogaa. Ina zaydan qaa'imun, Zayd waa taagan yahay. Laakiin af Carabiga way kala bedelan yihiin, ujeedadaa kala duwan. Tusaale ahaan zaydun qaa'imun waa war caadi ah, hebel waa taagan yahay. Ina marka lagu daro bimacnaa waa war la rabo inaadan fududaysan oo dhab ah oo la tawkiid iyo adkayn, war serious waay oo aan sahlanayn. Tusaale qofaad ka cabs, qof ku aaminsan markaa u sheegaydo inuu ninkan taagan yahay, waxaad leedahay zaydun qaa'imun. Qof laakiin laga yaabo inuu u qaato warka inuusan sax ahayn ama uu iska fududaysto arrintaana sida ay tahay aad rabto inaad u fahamsiido, inaa lagu daraa. Af Soomaaliga annaga maxaan sameynaa markii qofka uu rabo waxaan inay dhab yihiin inuu sheego? Wallaahi Macnaa dhaaru ku dara si kugu sheego waxaan inaysan wax cayaar ahayn. Marka ina zaydan qaa'imun, marka xoogay warkii la xoojina, warkaan war sahlan maan oo waa war. Marka siyaabaha loo isticmaalo iyo farsamooyinka waxaa lagu bartaa cilmiga balaaqada. Macnaa goorma ayaa zaydun qaa'imun la dhihi karaa, goorma ayaa ina zaydan qaa'imun la dhihi karaa, goorma waxyaabaha sidaas isbebedelkaas waxaa lagu bartaa cilmiga balaaqada. Ina zaydan qaa'imun walayta camran shaakhisun. Layta waxay ku jirtaa meelaha af Soomaaliga dadku mararka qaarkood ay ku dhiban yihiin. Layta waxaa loo isticmaalaa tamani. Tamani af Soomaaliga maxaa la yidhaha? Intaana af Soomaali gaarin waxa laga wadan idin sheega. Tamaniga waxaa la yidhaha wax aan suurtagal ahayn qofku inuu rabo oo uu yidhi allo iyo saas ii sameeye. Nin odaya oo 80 jira ayaa wuxuu yidhi alla iyo 20 jir iga dhiga. Maxaa la yidhaha kaas? Wax dhacaya miya inuu 20 jir iska noqdo haddana? Suurtagal maaha. Marka rabitaanka uu ereyga u isticmaalayo sidaas ayaa waxaa la yidhaha layta ayaa la isticmaalaya, tamaniya la yidhaha. Marka qofka waxa waxaan tamanina ujeedadeedu saas, ama wuxuu waa wax dhici kara laakiin wax iska sahlan maahan. Soomaaliya oo kale qof jooga ama qof aan waxba haysan oo halkan jooga ayaa wuxuu yidhi waxaan jeclaalahay inaan yeesho dal dhan in anigu iska yeesho, ama shirkado waaweyn oo billions ku fadhiyo in anigu yeesho aan rabi lahay. Marka taas mustaxiil maahan, waxaan marna dhici karin maahan, laakiin maxaa ka horeeya? Hawl fara badan, wax sahlan maahan. Tamanigu marka waa saas. Tamanigu waxa waaye wax aan suurtagalayn qofku inuu rabo oo is yiraahdo saas hadday dhici lahayd, ama waa wax dhici kara laakiin hawl adag ay ka horeydo. Tamaniga marka dadka qaar markay fasirayaan layta camran waxay u fasiraan shalayto. Shalay maahan af Soomaaliga, shalay waa wax kale, tamanina waa shay kale, shaqo isku wala. Shalay waxaa la yidhaha wax dhacay oo qofku uu ka xun yahay inay sidaas u dhaceen ama ay wax sidaas yihiin. Tusaale ahaan shalay meel heble ma uusan aadin, meeshii marka la tagay faa'iido badana laga helay. Qofku wuxuu ka shalaysan shalay inuu meesha ka u gooyey oo uusan tegin oo ka baaqday, taasaa la yidhaha shalay. Laakiin lama yiraahdo qofku wax uu u hanqal taagayo rabi lahay oo aan weliga dhici karin, shalay lama yirahdo, wax laga shalaayana maaha. Marka atamani iyo shalay, shalaygu waa nadamka oo kale iyo waxyaabaha ereyada saas u dhow, laakiin maahan tamanigu marnaba maahan luqad ahaan waxa la yidhaha shalay. Marka ha ku fasirin laytani. Qur-aanka meeqa goray ku jirtaa? Gaaladu maxay dhahayaan? Laytani kuntu turaaban. Shallaytadayda haddaad u fasirto maahan shalay, maahan wax dhacay oo ka shalaysan yahay maahan, ee asaga waxau rabi lahay inuu noqdo turaab, laakiin ma suurtagele, ma suurtagele. Marka walayta camran shaakhisun, tusaale ahaan Camar wuxuu ku fiicnaa lahay oy maarata aan rabi lahay camal uu qofku leeyahay inuu noqdo qof taagan. Layta adaa waxaa tamanine, atamanaa an yakuna fulanun shaakhisan, inuu hebel noqdo mid taagan ayaan tamanina, adoo yiri oo kale. Layta camrun. Marka waxaan umalaynaa intaas si uun in macnuhu soo dhawaaday. Wamaa ashbaha dalika. Meelaha aan fasirayo waa meelaha aan isleeyahay qaabka oo loo fasiro ayaa wuxuu u baahan yahay in fiiro labaad loo celiyo iyo wamaa ashbaha dalika. Wuxuu yihi shaykhu: wamacnaa ina wa ana litawkiidi. Litawkiidi waa laga qurxoon yahay, waa in la yidhaha wamacnaa ina iyo wa ana atawkiidu waa adkeyn. Tusaale ujeedada iyo macnaha laga rabo inay dhaliyaan ina iyo anna waa tawkiid keliya. Tusaale warkan ayaa la xoojinaa bas, ujeedada laga tag. Ajruumiga sida caadiga waa litawkiidi, laakiin sida laga rabaa waxay tahay atawkiidu in la yiraa sida fiican. Walaakina wamacnaa laakina lilistidraaki, bimacnaa alistidraaku wa laamta in marka aan laga gooyay ku qurxoneed oo la yidhaha wamacnaa Laakina alistidraak, istidraak muxuu yahay? Istidraak wuxuu yahay war ayaad sheegtay, waxaad tiri tusaale ahaan dadkii masjidka ku jiro dhan waa baxeen. Intaas markaad tiri ayaa waxaa kugu soo dhacay hal qof oo weli fadhiya inuu jiray. Istidraagu marka waxaa waaye waxaad dib u saxee warkaagii hore, ama waxaad ka daba tegi warkii kaa tegey ayaad qayb kamida aad ka daba tegi. Markaasaad waxaad leedahay laakina fulanan fi lmasjidi, hebelse weli wuxuu ku jiraa, dadkii dhan waa baxeen aad tiri awel mogta, laakinada waxaad uga daba tegay intii aad istiri amaysan ku jirin warkaagii ama kaa raacday ayaad uga daba tegay oad kusoo qabsanay. Laakina fulanan fi lmasjidi. Marka istidraaga marka waa saas. Wakaana litashbiihi, wamacnaa kaanana atashbiihu waa shabihid. Kaana fulanan asadun, waxaa moodaa hebel waa sida libaax oo kale. Markaa shay rabto inaad mid kale u ekaysiido ayaa saas loo isticmaala. Waxay tiri tusaale ahaan Balqiis markii la tusay carshigeedii, ahaakadaa carshuki, saasaa lagu yidhi, masaanu ahay adiga carshigaaga? Marka ahaakadaa iyada la yidhi, asagii miyaa lama dhihin, ma sidaanoo kale u ahaayaa la yidhi. Iyaduna asagii waay ma dhihin, sidoo kale ku jawaabtay kaanahu hu, waxaad moodaa isla isagiaad moodaa. Marka kaana waa loo isticmaalaa atashbiih. Walayta, wamacnaa layta atamani, tamanigana macan hadiito waan soo sheegna wuxuu u yahay. Walacala litaraji, tarajiga waxa waaye wax aad rajaynaydo. Tusaalahaan waxaa tidhi lacala fulanan, tusaalan caalim inuu yaho kale ama qaadim ama wax lamida. Tusaalan lacala zaydan qaadimun, macnaa hebelaad waxaad rajaynay aad aad u filana inuu maantay magaalada yimaado, magaalada soo galo. Lacala zaydan qaadimun waxaad rajaynaya. Watawaquc, tawaquca waxaa waaye wax aad ka cabsanaydo, wax xun oad ka cabsanaydo inay dhacaan. Waxaad leedahay dagaala dhacay, qofaa la waayey, lacala zaydan maaratay inuusan nooleyn. Waxaad ka cabsatay in saansaanta waxay u egtahay arrintu in xaaladdu aysan fiicnayn. Lacala zaydan maat, macnaa ujeeddadu waxay tahay waxaan ka cabsanaa oo aada iigu weyn in hebel u tegey, u dhintay. Midda hore laakiin tarajiga waxa waaye shay saansaantiisa iyo waddadiisi lahayo oo aad rajaynaydo, waa shay fiican oo maxbuub ah oo inuu dhaco aad rabto. Kan kale tawaqucuna waa shay aad dhibsanaydo oo inuu dhaco aad ka cabsanaydo. Wa ama danantu wa akhawaatuha fainaha tansibu lmubtada'a walkhabara. Danna iyo gruubkeeda wuxuu yidhi waxay ay nasbidaa almubtada iyo khabarka. Maxay ku nasbidaa? Maxay tahay sababtu? Calaa annahumaa, labadoodu inay yihiin ayay ku nasbidaa mafcuulaani, laba mafcuul oo laha ay leeyihiin, ay leedahay laba mafcuul oo danna iyo gruubkeedu ay leeyihiin oo kale ay sidaas ayay ku nasbiyaan inay mafcuul tahay. Mafcuulna muxuu lahaa jiray? Nasb. Wuxuu yidhi meeqa ficil waa marka? Wahiya danantu waxasibtu wakhiltu wazacamtu wara'aytu wacalimtu wajadtu watakhadtu wajacaltu wasamictu. Marka danna iyadaa marka qayb waxaa loo isticmaalaa hubaal, qaybna waxaa loo isticmaalaa malada. Waxaan u malaynaa, danantu zaydan qaa'iman, Zayd waxaan u maleeyey inuu taagan yahay. Ama danantu zaydan caaliman, Zayd waxaan u maleeyey inuu yahay nin caalima, laakiin saas xaaladdu ma noqon. Wa hiya danantu waxasibtu wakhiltu wazacamtu wara'aytu. Ra'aytu iyo calimtu iyo wajadtuna waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan qofku waxyaabaha uu hubaasha ah. Kitaabka hoos idinkaga sheega sharaxa meeqa xabo ayaa hubaal Wax markay yihiin aad loo isticmaale, isku darna waa loo isticmaala, oo mararka qaarkoodna ra'aytu oo kale marna waxay noqotaa malada, marna waxay noqotaa bahalkii hubaasha, sida aayadda Qur-aanka oo kale: inahum yarawnahu baciidan wa naraahu qariiban. Inahum yarawnahu, iyagu waxay u malaynayaan, baciidan, qiyaamaha inuu yahay tusaale ahaan mid waqti fog, wax fog inuu yahay, wax baciida inuu yahay. Wa naraahu, annaguna waxaan ku ognahay inuu yahay qariiban. Marka wuxuu yidhi wajadtu, watakhadtu, wajacaltu, wasamictu. Iyada waa laisku haystaa. Samictu culamada waxay leeyihiin kuma jirto kuwa labada mafcuul qaata. Ee waxa fiican mafcuulka labaad midka booskiisa jooga ama ah in xaal laga dhigo. Xaal waa hadhowtaan sheegi doonaa waxa uu yahay hadhowto kitaabka sharaxa. Waxaan rajaynaa inay idinkugu dhigantahan, rajo badan ka qabaa. Taquul, waxaad leedahay: danantu zaydan muntaliqan inuu yahay ayaan u maleeyey. Wakhiltu zaydan, waxaan u maleeyay shaakhisan, camran shaakhisan inuu taagan yahay, iyo wama ashbaha dalik. Inta kale tusaalahu wuxuu ka buuxaa marka kitaabka. Baab nacti. Annactu taabicu lilmancuuti fi rafcihi wa nasbihi wa khafdih wa tacriifihi wa tankiirihi. Taqulu qaama zaydun alcaaqil, ra'aytu zaydan alcaaqila, wamarartu bizaydin alcaaqili. Annactu waa tilmaanta. Ereyga nactiga oo tilmaanta ah taabicun wuxuu raacaa lilmancuuti, kan la tilmaamayo. Muxuu ku raacaa? Fii rafcihi, hadduu rafco wato, wa nasbihi ayuu ku raacaa, wa khafdihi ayuu ku raacaa, wa tacriifihi. Tacriifku muxuu yahay? Inuu yahay shay macrifo ah. Hadhowtan bara doonaa waxa macrifo iyo nakira waxay kala yihiin. Wa tankiirihi, in nakira laga dhigo iyo in kale wuxuu ku raacaa, maxaa la yidhaah, midka hore oo uu raacayo. Taquul, waxaad leedahay: qaama zaydun, waxaa istaaga Zayd. Zayd haddaad damacd inaad tilmaanto, maxaad leedahay? Alcaaqilu, ee caaqilka ahaa. Yaa caaqil ah? Zayd. Zayd maadaama la tilmaamayo, wax alla wixii calaamadii icraabka uu Zayd lahay ayay tilmaantu la qaadanaya kii hore, maadaama hal qof wuxuu yihiin oo hal qof iyo tilmaantiisii ay labada erey isku yihiin, ereyga dambe wuxuu ku raacaa calaamadda icraabka midka hore. Marka maxaa leeyahay? Qaama zaydun alcaaqilu, wa ra'aytu zaydan, Zayd ayaan arkay. Marka la fasirayo af Soomaaliga mararka qaarkood maxaa lagu fasiraa? Zaydkii oo ahaa alcaaqila, oo caaqilka ahaa. Macnaha waa tilmaan, qaab tilmaana. Marka alcaaqila maxaa loo yiri? Sababta waxay raacsan tahay oy tilmaan u tahay oy wax ka sheegay Zaydkii hore. Wa marartu bizaydin ayaan soo maray, alcaaqili, oo caaqilka ah. Marka wuxuu ku yiri, wuxuu ku raaca oo yiri rafcaha iyo nasbaha iyo khafdaha mid ka mid a, tusaale midii un wato ayuu ku raacaa. Wuxuu kaloo ku raacaa oo yiri nakiro iyo macrifo midda uu yahay. Nakiro iyo macrifo waxaa la yidhaha mar dhowaan baran doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu kaloo ku raacaa wuxuu in uu yahay calaamadda icraabka uu ku raacaa, nakirada iyo macrifada uu ku raacaa midda uu yahay, tankiirkii tacriifka. Wuxuu ku raacaa jinsiga uu yahay. Tusaale ahaan wuxuu inay lab yihiin iyo inay dhadig yihiin. Sababto suurtagal maahan, tusaalaan adigoo yidhaahoo kale Faatima ayaa halkaas fadhiisatay, isaguna Qur-aan u akrinaa. Suurtagal maahan. Tusaalaan Faatima iyo isagu isma raaci karaan. Waa inaad Faatima maadaama ay ahayd dhadig, Faatimadii Qur-aanka akhriyda markaad leedahay, isagii Qur-aanka akhriyay lama dhihi karo. Sababta waxaa la rabaa qofkii hore oo aad sheegtay hadduu lab ahay, kan dambana inuu lab noqdo, hadduu dhadig ahaan inuu dhadig la noqdo. Tusaale ahaan ma dhihi kartid qaama zaydun alcaaqilatu, oo caaqilada ahayd. Ma israaci kartaa? Ma suurtagal ma. Hadduu kii hore lab ahay, waa inuu kan dambana lab la noqdo. Hadduu dhadig ahaana, waa inuu la noqdo, maxaa la yidhaha, hadba siduu yahay waa inuu raaco. Wuxuu kaloo ku raacaa tirsiga, tirada.
Haddii shaygii hore uu hal xabo ahaa, kan dambena waa inuu yahay hal xabo. Tusaalehaan, qaama Zaydun, tii hadda uu sheegayo kale, alcaaqilu. Laakiin ma dhihi kartid qaama Zaydun alcaaqilaani. Alcaaqilaani maxaa loogu talagalay? Laba xabo, waa muthana. Muthana Zaydna meequ ahaa? Hal. Suurtagal maha marka laguma tilmaami karo. Laakiin haddaad dhihi lahayd qaama Zaydaani, labadii Zayd way istaageen, markaas waxaad ku tilmaami kartaa tilmaan u dhiganta oo xagga tirsiga oo ah alcaaqilaani. Hadday badan yihiin oo ay yihiin qaama Zayduuna, tilmaamtu maxay noqone? Inay ay jin noqdaan, isku mid isla ekaadaan, alcaaqiluuna ayay iyaduna la noqone. Waxaan soo gaarnay markaa sheikhu wuxuuna yidhi wuxuu ku raacaa nakiranimada ama macrifanimada. Nakira iyo macrifa maxaa la kala yidhaha? Wuxuu yidhi sheekhu almacrifatu wannakiratu, macrifada iyo nakirada. Maxaa laga wadaa macrifo iyo nakiro? Sheikhu wuxuu yidhi annakiratu, almacrifatu hiya smun, horta waa magac. Haddaba ficil haddaad aragto iyo xaraf ma noqdaan macrifo iyo nakiro midna. Waxa macrifo iyo nakiro noqdaa wax la yaqaan iyo waxaan la aqoon. Waxa noqda waa wixii magaca, laakiin ficil maaha. Waa hiya smun, waa magac. Saasaa idii qoran? Aye, maxaa idii qoran? Anigu ha haddan helay meesha ku dal. Walmacrifatu khamsatu ashyaa. Haddaba macrifadu waa sidaas iyo sidaas mausan dhihin. Matnigu wuxuu sheegay shan shay oo macrifada la yidhaah oo mid walba uu yahay macrifa, wax la garanayo. Khamsatu ashyaa waa shan shay. Alismu lmudmaru, magaca oo magacuyaalka shayga ah. Magacuyaalku muxuu ahaa? 12-kii tusaale ahaan mubtadaha noqon jirtay ama 12-kii faacilka noqon jirtay iyo waxaas. Tusaale ahaan ana haddaad tiraa, qofka laga wado dadku ma yaqaanin ana. Tusaale anaa hadlay, waxaan idhi aniga. Aniga qofka laga wado soo la garama. Haddaba waa wax la yaqaan. Wuxuu ka wadaan erey meesha loo raacale oo meel lagu yaqaan oo rasmiya, wax leh oo macrifo ah iyo wax cid leh iyo meel loo raaca aan lahayn ayuu rabaa inuu ereyada u kala saaro. Marka wuxuu yidhi haddii wuxuu ay noqdaan magacuyaal, magacuyaalka qofka uu yahay waa la yaqaan. Tusaale ahaan Maxamed ayaa halkan yimid, isagu shaah ayuu cabay. Isagu marka haddaad tiraa isagu yuu yahay, waa isla Maxamedkii hore. Meel loo raaca la yaqaan, waa magac, waa wax la yaqaan. Wuxuu yidhi walmacrifatu khamsatu ashyaa: alismu lmudmaru naxwu ana, anta iyo wax lamidka, anti, antuma, antum, antuna iyo wax la mid ahay. Waxaa kale oo la yidhaha macrifo alismu alcalam. Isimka calamka la yidhaha. Calam muxuu yahay? Calam dhowr shayaa la yidhaha. Buurta dheer, buuraha oo kale calam waa la yidhaha, aljabal. Waxaa kaloo calam la yidhaha calanka cadiga oo tusaalahaan meelaha ka soco ka la suro. Haddaad hadda aragto calam, so wax la arkaayo maahan. Calan dheer oo meel suran haddaad aragto, soo wax loo jeedi kara maahan oo la garanayo. Haddii weliba calam dowladeed uu yahay, horeyaad ka fahmay dowladda xataa iskale. Buur dheer hadday meesha ku taal, qofku u jeedaa buurta. Alismu alcalam wuxuu ka wadaa magaca sidaasoo kale markii la sheegaba qofka iska laheed aad hore uga jeedi karto. Qasab maaha inaad indhaha uga jeedo, laakiin indhaha xataa qalbiga ama maskaxda inaad fahmi karto qofka laga wado. Tusaale ahaan masjidka iyadoo la joogo, iyadoo halkan la fadhiyo, ayaa waxaan idhi tusaale ahaan Liibaan. Hay maskaxdaadu intay aaday markaas? Maskaxdaadu Soomaaliya aadi me? Sababto Liibaan waxaa la yidhaha hal nin. Tusaale ahaan waxaad ugu jeedaa sida buur weyn hadday meeshan ku taal aad ugu jeeddo oo kale. Haddii hadda Maka aan ku iraa, Maka qalbigaaga sideed ugu jeedaa?
Sida aad darbigan ugu jeedo kale wax u dhow, macnaha horaad ka fahme markaa ka raadimayda Latin America. Hadda way fahamtaan malena ee maskaxdaada horay halkay ka aaday Sacuudiga iyo meeshii nabigu ku dhashay ay horey maskaxdu ka aaday. Marka saas calamka saasa laga wada. Waa ism marka la sheego haddaad tiqiin horay maskaxdu ka aadido oo idan meel kale ku leexleexan. Hadda Soomaaliya haddaan ku iraa intaad ka raadinay qaaradda Yurub ka dhex gobi meyd, shilin qaaradda Yurub ku dhumay maaha Soomaaliya. Haddii lagu yiraa Soomaaliya, maskaxdaada hore halkay ka aaday waa dal la yaqaan oo horay halkaas. Alismu alcalam ismka saasaa la yidhaha. Hadda waa fahamteen malena. Kow, naxwu Zaydun, naxwu Zaydin waa magac Zayd la yidhaaho kale iyo wa Maka. Maka haddii lagu yidhaha khalaas. Walismu lmubhamu, isimka mubhamka ah. Mubhamka waxaa waaye isimka ay dahsoon tahay oo qarsoon tahay qofka waxa laga wado. Naxwu waa ismul ishaaraha tusaale ahaan iyo wax lamidka. Naxwu haada. Haadaa qofka qof leh lama yaqaan, laakiin markaad farta ku darto waa adigoo anigoo kale yiri oo kale. Tusaale ahaan halkan 10 qofoodaa fadhida, haddaad tiraa haada arajulu, ninkan yaad ka wadaa? Dambi waxaas yaa sameeyey? Hada arajul qofuu yaa lama yaqaan, laakiin markaad farta ku kabto oo tira haada arajul, muxuu noqonaa ninkaas? Wuu ka soocma dadkii o dhan, sababtoo ah fartaad ku fiiqday iyo haadaad isku kabtay, khalaas. Kaas marka wuxuu noqday wax la yaqaan oo macrifo ah. Naxwu hada wa hadihi. Hada waa waxaa loo isticmaalaa shayga oo labka ah, haadihina waxaa loo isticmaalaa halka shay oo ah dhadiga. Wa haaulaai, haaulaaina waa wax badan marka farta lagu fiiqayo halkaas ay kaa fog yihiin. Walismu aladi fiihi alif wallaam, waxaa kale oo macrifo ah alismu aladi fiihi alif wallaam, magaca ay ku jiraan alif iyo laam. Sidaas waxaa ka fiicnada la yidhi inuu yihaa al, sababto alif iyo laam waxaa ka sahlan kana qurxoon inuu yihaa al, sida ninka Mulxat lcraab ka dhigay Qasim Alxariiri uu yihi: wa aalat tacriifi al, faman yurid tacriifa kibdin mubhamin qaala alkabid. Wa aalat tacriifi al, aaladda ama ereyga shayga macrifada looga dhigaa awal nakirada ahaa waa in la isticmaalo al. Tusaalahaan al maxay u dhigan tahay Englishka? The. Tusaalahaan haddaad tiraa house, haddaad tiraa meel ku yaal lama yaqaan, laakiin the house haddaad tiraa od the gelido, khalaas, waa la yaqaan, wax laisla ogyahay la isku sheegaa. Marka waxay u dhigantaa al waa saas oo kale. Shay awal aan la oqon jirin ayaa haddii la geliyo wax la yaqaan noqonaa. Naxwu alrajul wاlghulaami iyo wama. Waxaa kaloo macrifahu yidhi wamaa udiifa, wixii loo idaafeeyo, wixii la raacsiiyo, wixii tusaale ahaan lagu kabo ilaa waaxidin. Ereyga adaafa ayaa af Soomaali ahaan erey toos ah oo hore laga fahmaya aan lahayn. Macnaa wamaa udiifa ilaa waaxidin min hadihi alarbac, afartaas mid kamida midkii lagu kabo oo tusaale ahaan lagu dhajiyo oo aan ka fuqi karinna wuxuu noqonaa macrifo. Tusaale ahaan Muxamed waa nin la yaqaan. Waxaa jira magac aan la oqon, haddaad magacii Muxamed ahay oo la yaqaan aad raacsido wuxuu noqonaa macrifo, sababto kanaa la yaqaan, kanaa lagu ogaanaa. Tusaale ahaan ninaadan oqoona yimid, haddii mid la yaqaan lagu raacsiiyo, Maxamed adigu tiqin wiilka ninkan yuu yahay, akhuu Muxamedina lagu yiri, Muxamed walaalkiis. Waa horaad ka faham, soo dhawaa, waad soo dhaweynaba, waa ninaad taqaan. Sababto intuu ka helay awoodda in la yaqaana, intuu ka helay walaalkii la yiqiin ayaa mudaaf iyo mudaaf ilayhi laga dhigay, laba eray oo israacsiisana laga dhigay. Waxaa lamida walad, waa cunug. Haddaad tiraa haadaa waladii, muxuu noqonaa? Cunugaygii waay. Haddaad tiraa khalaas. Haadaa ibni, Waa wiilkayga haddaad tiraa, waa la yaqaan. Ibni yaa la raacsiiyey isim mudmara oo magacuyaal ah oo la yiqiin awel ayaa la raacsiiyey. Haddii kaas lagu dhajiyo, wuxuu noqonaa oo mudaaf iyo mudaaf ilayhi ay isku noqdaan, wuxuu noqonaa macrifa. Iskaba socod, imaamkaa tiqiin masjidka, yaa dhalay yaa la yidhi wiilkan, cunugaa yaa dhalay? Markaasaa tiri walad limaam, imaamka cunugiisi waay. Horeyaa laga oqooday. Sakane ka hor wuxuu ahaa nakira, cunug aan la oqon meeluu ka yimid. Laakiin waladul imaam marka la yiri, horey muxuu ka noqday? Horey cunug laga yaqaan, horaad gacanta ka qabanayo, aabihiisaad ugeynay hadaad rabto. Marka shay oo macrifada siyaabaha lagu helo ayuu ka sheekeynaa. Wanakira, nakira waxaa la yidhaha, nakira waxaa la yidhaha yiri kullu ismin, magac walba, shaa'icin fii jinsihi, jinsiga iyo meesha uu ka tirsan yahay ku dhex faafsan, laa yakhtasu bihi waaxidun, mid uusan isagu khaas la noqon oo si gaar u lahayn, duuna aakhara, kan kale uusan ka xigin. Laa yakhtasu bihi waaxidun, mid uusan khaas la ahayn, uusan xigin, uusan isagu isxiji karin, duuna aakhara, kan kalena uusan iska xiji karin, uusan asagu si gaar u lahayn. Waa magac intaa wadaagta uusan midna midka kale uusan ka xigsan karin oo dhigi karin anaa leh. Kaba soqod erayga nin, nin yaa leh? Qof dhihi kara miyaa jira aniga kaliyaa iskale anaa la yiraa? Somahan waxa adduunka haddii hadda wiil la yiraa, inta adduunka wiil joogta ayaa isla le eragii. Qof gaar oo dhihi karta miyaa jira aniga bisa iskale? Lama arko. Gabar haddii la yiraa, wax adduunka gabar jooga ayaa iskale, gabar dhihi karta aniga keliyaha la yiraa lama arko. Dhagax haddaad tiraa, dhagaxa weyn iyo midka yar iyo midka dhexe, mid walba dhagaxa la yiraah leey. Dhagaxa Soomaaliya jooga iyo dhagaxa dalkan England jooga waa isku mid, dhagaxa la yiraa. Mid dhihi kara aniga keliyaha dhagax la yiraa ma jira. Ereygu markuu saas noqdo waa nakiro, meel loo raaca male. Wax sahlan soomaal. Haddaad guri haddaad tiraa, guri intuu ku yaal, yaa laga wada gurigee? Lama yaqaan. Guriga halkan ku yaal, guriga Soomaaliya ku yaal, midka qaarad kale ku yaal, waa guri asaga dhan. Ereygaas marka waa nakiro, sumad ma leh, meel loo raaca ma leh. Waxaas nakira kaasaa la yidhaha yidhi nakiro. Ereyga marka saas oo baahsan oo qof leh uusan jirin oo magac ahaan laysla wada leeyahay, haddaad algelido macrifuu noqonaa. Meeshii awel ahayd rajul, nin, alrajul haddaad tiraa, ninkii ayuu noqonaa. Waa isla ogna ninkii shalay haddii lagu yidhaha adi waa isla ogtihin, khalaas, qofkii aad isla ogeydeen wuxuu noqday macrifo. Laakiin haddaad nin tiraa, qof ayuu ahay. Nin sheekh, nin sheekhana, sheekhayga ahaa oo Ilaahay u naxariista, aad khatar u ahay. Waan yaray marka, waan yarayn marka, wuxuu rabay inuu naga dhaadhiciyo waxaan. Marka wuxuu tusaale noogu soo qaadan jiray, wax xasuustaa Sheekh Nuurdiin ala dhihi jiray, Nuur Roble Xurshow. Wuxuu yidhi cunug yar hadduu guriga soo gargaraaco, ilmaha waxay leeyihin, way fiirinayaan, uu yidhi, "Baba, jaa rajul," ninaa yimid ay leeyihin, uu yidhi, "Jaa rajul," sababto iyagu ma yaqaanin. Isla ninkii hadduu berri wuxuu soo gargaraaco, meeshay ka fiirinayan waxay leeyihin, "Boy, jaa arajul, ninkiyaa yimid." Haddii ninkii lagu yiri muxuu yahay? Waa laisla og yahay ninkii shalay horey baa laga fahmayo. Marka al markaa gelido, wax laisla ogyahu noqona. Saas awgeed hadda al gelido iyadoon qofna kula ogeyn, xataa af Soomaaliya kuma sheegi kartid. Qof aadna isla ogeyn, haddii qofku sheeko kaaga bilaabo, aniga iyo ninkiyaa israacnay, ninkee? So macrifo maahan. Kowda hore horta waa in ninka marka hore la barto, markaas kadib ayuu wuxuu noqdaa al loo isticmaalaa. Wuxuu yihi sheikhu: wanakiratu kulu ismin shaa'icin fi jins. Shaa'ica waxaa la yidhaha shayga ku dhex baahsan, ku dhex faafsan oo aan laa yakhtasu bihi waaxidun, midna uusan khaas la ahayn, duuna aakhara, kan kale uusan khaas kala ahayn. Wa taqriibuhu, wuxuu yihi haddii kaas in lasoo dhaweeyo la damco oo qofka fahamkiisa iyo ardayga garashadiisa in loo soo dhaweeyo haddii la damco, kulu maa salaxa dukhuulu lalifi wallaam, Waa wax walba wixii ay saalix tahay oo munaasib tahay oo suurtagal tahay in alif iyo laam la geliyo caleyhi isaga, naxwu alrajuli walfarasi. Ma inta dambe oo uu yidhi wataqriibuhu, oo sheekhu uu damcay inuu ardayga bilowga ah uu nakirada uga dhaadhiciyo, ka dambe uu sheegay wuu ka dhib badan yahay kii hore. Kii horaa fiicnaa, nakirada kan horaa lagu fahmi karay, laakiin waa erey kastoo al la gelin kara. Haddii lagu yiraa adigaa kuu sheegaa Maxamed inuusan al lahayn, Maxamed marka la yiraha al haddaa ku rakibto al Maxamed tira, yaa adiga ku diiday taas? Marka qof kuma u fahmi karo qofka. Sheikhana waxaad moodaa inuu rabayba inuu soo dhaweeyo fahmidiisa oo halkan keeno, laakiin waa sii fogaaday markii la yiri waa wixii al la gelin karo. Wuxuu yidhi sheekhu baab alcatf. Si marka aad u fahamtiin, waxay ahayd marka hore in la sheego waxyaaba la yidhaha tawaabic. Waxaa jira afar shay oo mid walbaaba calaamadda icraabka oo uu leeyahay ay tahay midka uu raacsan yahay. Afarta shay oo tawaabicda la yiraa oo iyagu aan lahayn icraab gaar ah, calaamad icraab gaar ah aan qaadan, ee mar walba iyagu qolo kale ku tiirsan, waa nactiga. Nactigu muxuu ahay? Inaad tilmaanto shay. Tilmaanta waxay ku raacee calaamadda icraabka kii ay iyada shaygii la tilmaamayo. Waxaa kale oo sidaas lamida cadfiga. Cadfiga waxaa weeye haddaad aad ku darto, tusaalehaan shay aad sheegtay mid kalead ku darto. Haddana masjidka waxaa galay Maxamed, masjidku galay. Mid dambaa damcdana haddana ku darto iyo Cumar, haddana mid kalea damcday iyo Maxamuud, iyo Cumar iyo Maxamuud waxay icraab ahaan ay raacayaan oo isku mid yihiin ninkii qofkii koowaad oo masjidka galay, sababto iyo aad isticmaashay. Alcadfi yaa la yidhaha. Cadfiga waxa weeye midaad aad ku soo dartay ood kii hore aad soo raacsiday. Waxaa lamida oo number saddexa oo iyaguna loo isticmaalaa tawaabicda, waxyaabaha shayga taabica ah oo isagu aan xukun gaara lahayn iyo icraab gaar ah, laakiin mar walba isagu daba jooga midka ka horeeya, shayga la yidhaha tawkiidka. Tawkiidku wuxuu yahay waraad sheegtay, warkiyaa waxaad istiri ama loo qaataa si kale, si xoojiyaad istiri, erey kale xoojinaad ku dartay. Ereyga kale ood ku sii xoojinaydo, maadaama uusan wax cusub keenayn, isla kii hore wixii u ahaa ayuu la noqonaa. Tusaale ahaan, waxaan yaa sameeyaa la yidhi, anigaa tiri. Waxaa laga yaabaa qofku inuu kuu qaato inaada dhab ka wadin, adigu aad gacantaada ku sameynay, wiilkaaga oo kale aad u dirtay oo aad leedahay anigaa sameeyey, ama aad shaqaalahaaga u dirtay oo adigu aad amartay, saas in loo qaataa dhici karta. Laakiin markaa runta in markaad damacdo inaad caddaydo in adiga lafahantaad aad sameyday, maxaa la isticmaalaa? Mararka qaarkood waxaad kusoo celcelinay araggii aniga, aniga, aniga aa sameeyey, aniga. Meeqa gooraad isticmaashay? Dhowr goor. Tusaalaan aniga, aniga, anigaa tiri mogta. Anigada hore waxay ahayd kii qofkii waxa sameeyey, laakiin anigada dambe oo aad ku dardare waxay noqonee si xoojin kaliya, warkiyaad si adkeene. Ama qofaad ku tiri waxaa sameey, aniga miyaad iga wadaa ku yiri, adiga laftarkaagaa tiri. Adiga waa la fahmay, laakiin laftarkaaga maxay tahay? Inaan loo malayn saaxiibkaa iyo kan kaa dambeeyey iyo qof kale u diray inaan loo qaado. Adiga laftarkaaga marka la yidhaha waxay noqone warkii ayaa lasii xoojiyey. Kaasna waxa la yidhaha tawkiid. Hadhow imaan doona, wuxuu ku jiraa asna tawaabicda. Waxaa lamida bedelka. Bedelka Soomaaliga soo u dhawaaqayo u dhow yahay xoogay, hadhowto sharaxadiisa aan tegi doonaa. Bedelka waxa weeye erayaad sheegtay, haddana waxaa kugu soo dhacay erey kale, mid kale, si kale inaad u sheegto, ama qaababka hadhowtaan sheegi doona. Waxaa kamid a marka sababaha kugu kalifi kara inaad ereyga bedesho inaad qaldanto markii hore. Maanta waxaan soo cunayaa tiri hilib bakeelad cuntay. Kabsaq bakeela mataqanin?
Ya arnabka, hilib bakeele cuno inaad tiraahad rabtid. Qofkiina qof af Soomaaligiisu si fiican u fadhiyo maahan. Wuxuu yidhi maanta waxaan cunay hilib jiir. Markuu afkiisa ka soo baxday jiir, ayaa waxa kusoo dhacay jiir inuusan ahayn kow sheegi rabay. Maya, maya, waa wuxuu sheegay haddana magacii kale. Marka muxuu isla sheegay? Kii hore ku qaldamay iyo midkii saxda ahayuu gadaal ka sheegay. Marka waxaad ka bedeshay, waxaad horey ka bedeshay ereygii aad wixii aad sheegi rabtay. Marka hadhowtan sababaha aan sheegi, qaybaha ay yihiin aan sheegi doono. Afartaas marka shay: annactu waalcadfu waltawkiidu walbadalu. Afartaas iyagu malahan xukun iyagu gaar u leeyihiin, ee mar walba waxay ay raacsan yihiin wixii ay la socdeen. Sheekhu wuxuu yidhi baabu tawkiid, mise cadfiga ka horreeyey? Baab lcadfi. Cadfiga wuxuu ka wadaa shay ayaad sheegtay, haddaad damacda shay kale inaad ku darto, tusaale ahaan sidee loogu daraa ama looga dhimo? Tusaale ahaan cadfiga waa un shaygii hore ayuu icraab ahaan tusaale ahaan shaygu raacsiisan yahay. Wuxuu yidhi sheekhu xuruuf ulcadfi casharatu. Waxaa jira xuruufta oo wax la isku raacsiiyo oo aad kii hore qolo kale ugu dari karto ama aad uga dhimi karto, waa 10 xaraf. Midda koowaad wuxuu yidhi wahiya alwaawu, waawda. Waawdu waa af Soomaaliga iyo annaga meeshaan u isticmaalino kale. Waxaa tihi jaaa Muxamedun wa Cumaru wa Caliyun wa Cuthmaanu. Wadaas maxay tahay marka? Iyo af Soomaaliga meeshaan annagu isticmaalno. Waawdaas marka maxay raacsiinaya? Jaaa Cumaru markaad tiri, Cumar muxuu noqday? Faacil. Haddaad marka aad wacaliyun aad Cali raacsiido, muxuu noqonaa? Alwaawu xarfu cadfin. Cadfigu muxuu yahay? Caliga ayuu wuxuu usoo leexinaa, uu ku xiraa kii hore, magacii hore. Marka Caliyun hadhowta marka sidee loo shaqlaa? Jaaa Cumaru haddaad tiri, wa Caliyan ma dhihi kartid, sababto waawgan haddaad isticmaashay, Caliga wuxuu taabicu yahu raacaa kii hore Cumar. Marka muxuu noqonaa? Jaaa Cali Cumaru wa Caliyun in la yidhahdo. Alwaaw walfa. Fada inta badan fada waxaa loo isticmaalaa in ujeedadeeda fada waxay tahay number 1, fada markaad isticmaasho labadan shay sida hadda ay aad eray ahaan ugu dhawaaqday horta dhicitaankoodan ugu kala horreeyey. Midda labaadna uma aysan dhexayn waktigii loo baahnaa oo uu dhex mari karay, wakti aan ahayn oo beer dara ah, wakti bilaasha uma dhexayn. Tusaale ahaan waxaa tidhi dakhala Muxamadun fa Cumaru, dakhala Muxamadun almasjida fa Cumaru. Dakhala Muxamadun, Maxameda masjidka galay, fa Cumaru haddaad tiraa, fa'da ujeedada ka dambeeda ood u isticmaalay waxay tahay horta number 1, masaajidka gelitaankiisa waxaa ku horreeyey Maxamed, oo siday hadda eray ahaan u kala horeeyaan ayaa xataa gelidii ay ugu kala horreeyeen. Number 1 waxaa horgalay Maxamed, fa Cumaru horta Cumarna waa ka dambeeyey ko. Laakiin ma isticmaali karta iyadoo markii hore Cumar galay, Maxamedna uu dib ka yimid. Ma dhihi karta hadhowta jaa Muxamedun fa Cumaru, ma dhihi kartid, sababtoo dhab ahaan haddii camerada dib loo celiyo masaajidka ku tiil, warkaagu sax maaha, saan uma kala horreyn. Fa'da markaad isticmaalayda ujeedadeedu waxay tahay sida ay hadda u kala horeeyaan ayaa xataa markii hore u kala horreeyeen waxaan markay dhacayeen. Ko waxay kale faadu faa'iideyda fa Cumaru haddaad tiraa in waktiga laba qofood masaajidka isla gasho wakti ka badan inuusan udhexayn. Masalan qof aad isla socoteen masaajidka inaad gashinaadna u timaadeen, waktiga udhexay karaa waa qofka intuu kabaha iska siibayo, kabaha uu meesha saaranayo iyo waxa lamidka, iyo haddii qof ka horreeyey, qofka ka horreeyay intuu galayo, intuu sugayo, intaas bis ayaa udhexayda qofku inuu masaajidkii galo. Laakiin haddii nin yimid oo masjidka galay, midka kalena maqaayad masjidka ka horeyda uu shah ka doontay oo shah soo cabay, nus sac kadib yimid oo masaajidka soo galay, ma dhihi kartid jaaa Muxamadun fa Cumaru, sababtoo waktiga labadooda gelitaankooda udhexeeyey ma ahayn waktigii laba qofood oo masaajid isla gelayaan intii la rabay inay udhexayda maaha.
Ee waxaa ku jira waqti badan oo aan masjid gelid shaqo ku lahayn. Tusaale waxaa kaloo lamida waxyaabaha sidaas oo kale ah. Waxaa ku xiguu yidhi thumma. Thumma iyada waxaa loo isticmaalaa labada shay way kala horeeyeen, laakiin qasab maaha inay isku xigeen, isku mar ahayeen. Tusaale ahaan, nin saaka alasabay masjidka galay, Maxamed la yidhaah, duhurkiina waxaa soo gala Cumar. So aad uma kala foga oo wakti aan shaqo masjid gelid ku lahayna udhexeeyo. Saas markay taa waxaad isticmaale dakhala Muxamadun thumma Cumaru. Thumma haddaa isticmaasho marka maxay tahay ujeedadeedu? Horta waa run oo Maxamedaa marka hore masaajidka galay. Thumma ujeedada ka dambeeya waxay tahay waxaa u dhexeeyey waqti, maasha Allah, oo ma ahan laba nin oo masaajid isla gelayday intii loo baahnay uma dhexayn oo kaliya, waxaa u dhexeeyey waqti intaas ka badan. Haddaad laakiin waawda isticmaasho, lama ogaa karo yaa horeeyey, isku mar miyay ahaayeen, ma isla galeen, qofna ma ogaa karto. Waawda haddaa isticmaasho, haddaad tiraa dakhala Maxamedun wa Cumaru, ma la ogaa karo ma Cumaraa horeeyey, ma Maxamedaa horreeyey. Luqad ahaan ma la ogaa karo. Waawda waxay uun sheegeen labadood inay galeen, laakiin sheegi mee yaa horreeyey yaase dambeeyey, ma laga ogaa karo meesha. Laakiin faada iyo sumada waa la ogaa karaa qofka marka hore waxa sameeyey. Wa aw, awda waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan mar waa shakisan tahay, adaa shakisan oo waxaan kuu caddayn qofka waxa sameeyey. Qofaa shaha cabay, laakiin waxaad xasuusataa inuu Cumar ahaa iyo Cali midkood, lakin waxaad oqoon weyda midkuu ahaa. Waxaad leedahay shariba shaaya Cumaru aw Caliyun, waxaa cabay Cumar ama Cali. Waad hubtaa inay labadood un mid ahayd, laakiin midkii uu ahayadan oqon. Awda marka waxaa loo isticmaalaa marka shakigaas kugu jiro, ama qofka ayaad khiyaar siine oo aad leedahay kala dooro. Tusaale ahaan khud haada, laba shay aad adigu haysatay, laba tusaale ahaan kitaab ayaad tiri mid qaado, waxaad rabtaa inaad tusto midkuu rabo inuu qaadan karo. Marka waxaad tiri khud haada aw haada, kan qaado ama kan qaado. Waa takhyiir, waa qofka ayaad isaga doorashada siinay inuu khiyaarka leeyahay, dooro karo ama kan ama kan miduu rabo. Adigu ma shakaysnid, laakiin isagaa doorashada siinay inuu midkuu rabo uu aadi karo. Wuxuu yidhi waxaa ku xiga waa am. Am waxaad hubtay kaba soo qaad laba qofood in midkood masjidka galay, waa tiqin adiga. Waxaad rabtaa in qofka uu yahay, laakiin magaciisa laguu sheego. Marka waxaa leedahay adakhala Hishaamun am Khaalidun, manaa ma waxaa galay masjidka Hishaam mase Khaalid? Adiga waxaad rabtaa ma ahan in laguu sheego masaajidka ma la galay, maahan, taas waad hubtaa. Nin kale inuusan laguu sheego inuu galayna ma rabtid, waad hubtaa labadan inuu mid ahay, laakiin waxaad kala garan weyday midka sameeyey ma kanu ahay mase kan. Marka aad rabto marka in laguu cayimo oo lagu yidhaha waa hebel oo farta lagugu fiiqo, markaasa waxaa la isticmaalaa am. Wa ima maxaa wa ima tusaale ahaan fa ima manan wa ima fidaan. Ayaduna waa waxay u dhowdahay af Soomaali ahaanta. Adiga waa qaab oo takhyiir camalay u dhowdahay, laakiin wax yaray ka bedelan tahay. Bal waxaa loo isticmaalaa wixii horood sheegtay kasoo horjeedkooda. Tusaale ahaan waxaa tiri Dahaba Cumaru, Cumar waa tegi. Haddana waxaa kugu soo dhashay may saas ma bal Muxamedun waad isrogtay inaad marka aad kii hore aad ka takhalusto oo aad wax cusub sheegtaad damacday. Marka waxaa la yidhaha idraab ayay u yaqaaniin, bal saasaa loo isticmaala. Laa, laadu waa nafyi. Tusaale ahaan, dakhala Cumaru laa Muxamedun. Markaad rabto hebel waa galay, hebelna ma gelin. Walaakin istidraak ayaa loo isticmaala. Laakinta waxaa weeye ka daba teg. Ka daba tagga istidraagga muxuu yahay? Ama wixii horaad rabta inaad wax ka saxdo. Dakhala ama akala Muxamadun ayaa cunay, ma akala fulanun ama ma akala Cumaru, Cumar ma usan cunin, laakiin Caliyun ayaa. Tusaalan, tii hore wixii ay sheegtay hadday diidmo ahayd, laakiinta waxaa loo isticmaalaa in ay diidmadii ay meesha ka saarto oo qofka kaleo laakinta ka dambeyda qofkii wax sameeyuu noqona. Ko saas awgeed Soomaalidu waxay yidhahdeen, haddii laakiin qofku ku yidhaah, wixii hore uu maanta dhan kuu sheegayey waxaa ka muhiimsan laakinta waxa ka dambeeya. Xataa waxaa loo isticmaalaa meesha ugu dambeyda markaad shayga aad tilmaamaydo. Tusaale ahaan, akaltu samakata, waan cunay, xataa ra'saha. Ama dakhala alqawmu, raggii dhan waa soo galeen, xataa Khaalidun. Soomaaliga macnaha qof ma harin marka la leeyahay, xataa Khaalid xataa waa soo galay. Marka xuruuftaasoo dhan waxaa loo isticmaalaa, yidhi, xuruuf alcadfi. Marka maxaa ka dhasha xuruuf alcadfi inaad isticmaasho? Sheekhu wuxuu yidhi, fain catafta biha, erayadan 10-ka ah haddaad ku raacsiido oo aad shay, laba shay aad iskula cadafto, cadafta, fain cadafta biha, erayadan oo 10-ka ah oo xuruufulcadfiga, calaa marfuucin, shay marfuuca haddaad wax kula cadafto ood ku raacsiido, rafacta, asna waad la rafcine. Tusaalan, shay marfuuca haddaad erayan mid kamid inta isticmaasho aad mid kale kii hore raacsiido, kan dambena wuxuu yidhi rafacta. Aw calaa mansuubin, shay mansuuba haddaad wax kula cadafto, yidhi, nasabta, asna waad kordhigi. Aw calaa makfuudin khafadta, aw calaa majzuumin jazamta. Taqulu jaaa Zaydun wa Camrun, wara'aytu Zaydan wa Camran, wamarartu bizaydin wa Camrin. Zaydun lam yaqum, ma istaagin, walam yaqcud, sax miya? Marka walam yaqcud sax maan. Hadda wuxuu na tusi raba waxay ahayd ficil majzuum ah oo jasme uu galay haddaad ficil kale ku cadafto oo aan wadan aalad iyo wax lagu jasmiyey, inuu jasmaha ka dhaxlo oo uu ka helo kan kale oo la raacsiiyey. Ujeedadu saas ahayd. Marka Zaydun lam yaqum wayaqcud way, lakiin haddaad tiraa lam yaqcud, waxba kama uusan faa'iidin raaciddii uu midka kala raacay. Ujeedadu waxay ahayd asoon lam wadan in maadaama uu mid majzuum ah raacay asna uu jasmo qaato. Marka waxay ahayd in la yidhaha Zaydun lam yaqum, ma istaagin, wayaqcud. Wayaqcud marka waxaa loo jasmiyey wuxuu raacay mid majzuum ah oo lam gashay. Laakiin haddii la yidhaha walam yaqcud, lamtu marka ma sax maahan. Baabu tawkiid. Atawkiidu taabicun, wuxuu raacaa shayga oo tawkiidkaaho, lilmu'akadi, kan la adkaynayo oo la xoojinayo ayuu raacaa. Muxuu ku raacaa? Fii rafcihi, hadduu rafco lahaa, wa nasbihi, nasbihiisuu ku raacaa, hadduu mansuub ahay asnana mansuub la noqona, wa khafdihi, khafduhu ku raacaa, wa tacriifihi, xagga macrifanimadana waa ku raacaa. Hadduu kii hore macrifo ahay, kan dambena macrifo la noqona. Wa yakuunu bialfaadin macluumatin, Wayakuunu tawkiidu, tawkiidkuna wuxuu u noqdaa mid loo adeegsado bialfaadin macluumatin, erayo laysla yaqaan. Tawkiidka erey kasta looma isticmaalo, erayo kooban oo laisla ogyaha loo isticmaalo. Wahiya annafsu waalcaynu wakullun waajmacu. Taqulu waxaad iyo watawaabicu ajmaca, ajmaca kuwa sii raaca. Wahiya aktacu wa abtacu wa absacu, waxay ku wada macno yihiin ajmacu, waa isla macnihii, laakiin waa uun xoojin kaliya. Taqulu waxaad leedahay qaama zaydun, zaydaa istaagay. Zayd markuu istaagay, luqad ahaan waxaa dhici karta zaydaa istaagay marka lagu leeyahay in tusaalahaan meel auction oo alaab la gadayay, xataa aduu qof dirsato, shirkad aad leedahay, qofaad dirsatay shirkaddan, laakiin adaa lagu yaqaan. Haddaad gacanta taagto oo gacanta taagay ninkii aad dirsatay, hadhowti maxaa laleeyahay? Hebel iyo hebel ayaa gacanta taageen. Qofkii gacanta taagay maba la sheegayaba, ninkii shirkadda lahayaa la sheegaa, qofkan kale lama arko. Sababto ninkan nin lasoo dirsado ah. Waxaa dhici kara marka hebelaa gacanta taagan marka aad leedahay oo alaabta inuu yaa 20,000 dhiibay, asaa gacanta taagaa tiri, dadaad u sheekayne, mana ahayn hebel maba jooginba. Ee adigu waxaad ka wadaa maadaama mar walba shirkadiisii tahay oo asagu wax iska lahay in asagu meeshii tago kalaad ka dhigay. Marka 20,000 yaa yidhi, yaa layidhi hebelaa gacanta taagay, ninkii shirkadda lahayd sheegay, ninkii shirkadda lahayd maba tegin ba asagu meesha oo xaraashka iyo xoolaha jaban ma tegin, qofkii u dirsadaa joogay. Laakiin asaga maadaama uu lacagtii dhiibaayo oo magacii leeyahay wax kasta, inuu asagu joogaad ka soo qaaday, inaad saas ka wadayaa dhici karta qaama zaydun markaad tidhi. Laakiin haddaad ku darto nafsuhu, markaas macno kale ma yeelan karto, macnaa isagaa lafahaantiisii u joogay waay. Qaama zaydun, Zayd ayaa istaagay. Hadda tusaale waad aragteen luqad kasta taqriiban luqadaha caadiga waa la isticmaalaa hebela waxaa sameeya la yidhaha, iyadoo laga wadin inuu isagu sameeyey. Masaajidkan waxaa dhisay Sheekh hebel, masaajidkan waxaa dhisay madaxweynaha, masaajidkan waxaa dhisay madaxweyne miya inta yimid oo dharka xirxirtay masaajidkaa dhisay. Maxaa laga wadaa? Wuxuu iska lahay amarkii lagu dhisay ama qarashkii tusaalahaan. Waa fahamteena malina. Laakiin haddii lagu yiraa isagaa dhisay nafsuhu, ereygaas haddii lagu isticmaalo, macnaheedu waxa waaye isagaa inta shaatiga la laabtay hawshaan qabtay. Laakiin haddii la yiraa Sheekh hebela masaajidkan dhisay, waxaa dhici karta inuusan xataa joogin ee uu lacagta dhiibay, amarna bixiyey, hala dhisay uu yiri keliya. Hadhowtana maxaa laleeyahay? Hebelaa dhisay. Laakiin haddii lagu daro erayada tawkiidka, macnaheedu waxay tahay waxay meesha ka saare waxaas kaloo dhan, isaga lafahantiisa ay arrintu aadayay. Marka waxaad tihi qaama zaydun nafsuhu, isaga lafahantiisa istaagay. Wa ra'aytu alqawma, raggiyaan arkay. Tusaale ahaan masjidka waxaa iskula soo tukan jirtay 20 qofood, 15 ka mid ah ayaad waxaad ku soo aragtay meel kale. Markaad sheekeynayd waxaa laga yaba inaad u sheekeydo raggii masaajidka o dhan raggii masaajidkan soo arkay, raggii aan masaajidka iskula tukan jirnay maanta waa soo arkay oo waxay joogeen meel hebla. Meeqaad aduu soo aragtay? 15. Ragga meesha iskula tukadaana meeqay ahaa jireen? 20. Marka waxaa laga yaabaa inaad intii badnaad aad ka wadaa, dadkuna waxoogaa in lagula fahmo. Haddaad laakiin tiraa ra'aytu alqawma, waan raggii aan soo arkay, markaad tiraa waxaa dhici karta ayagii oo dhan inaad wada aragtana waa wax dhici kara, inaad qayb kamida aragtay oo inta kalena aadu isaga dartayna luqad ahaan waa suurtagal. Laakiin haddaad tiraa kullahum, macnaheedu waxa waaye hal qof kama maqneen. Wa marartu bilqawmi, raggiaan soo maray, ajmaciina dhammaantood, macnaa hal qof kama maqneen.
Tawkiidka ayaa laba nooc noqda. Hal qayb ka midaho marka sheikhu hadda noo sheegay, laakiin kitaab kutubta xoogaa ka ballaaran kitaabkan ayaa qaybaha kale, qaybta kale sheegayeen. Baab lbadel. Albadel idaa ubdila smun, haddii magac la bedelo, min ismin, magac kale laga bedelo, aw ficlun la bedelo, min ficlin, ficil kale laga bedelo, tabicahu, wuxuu ku raacaa midkaas lasoo bedelay, fii jamiici icraabihi, kan wax laga soo bedelay wax alla wuxuu icraab lahay oo dhan. Hadduu marfuuc ahay, marfuucu la noqonaa; hadduu mansuub ahay, mansuubu la noqonaa; hadduu wax kastuu lahaa. Wa huwa arbacatu aqsaamin, waa afar qaybood. Bedelka wuxuu u qaybsamaa, yidhi, afar. Mid waxaa la yidhahu, yidhi, badalu shayi min ashay, in shay shay laga bedelo. Wuxuu ka wadaa shay ayaad sheegtay, mid waa saas, haddana shaygii waxaan ahaynaad haddana sheegtay, macnaa laba shay oo isku dhigma inaad kala bedesho. Tusaale ahaan, waxaa tidhi: sala allahu cala annabiyi Muxamadin. Sala allahu cala annabiy, ilahay ha ku saliyo nabiga, Muxamadin. Marka maadaama ay isku mid yihiin labada eray, haddana ujeedadu maxay noqonaya? Sala allahu calaa Muxamadin. Macnaha waxaa laga bedelay ereygii nabig ahaa ayaa waxaa laga bedelay Muxamadin. Badelu shayi min ashay. Waxaa lamida waxaa tidhi: Cumar ayaan arkay oo walaalkaa ahaa, Cumarkii walaalka ahaa ayaan arkay. Marka walaalka iyo Cumarku waa laba shay oo isku mid ah. Badalu shayi min ashay wa badalu lbacdi min alkulli. Tusaale, markii hore waxaad sheegtay shay dhammaystiran, markaas haddana waxaa kuu muuqatay, kaba soo qaad, sidaan inaysan wuxuu ahayn, qayb kalaad sheegtay. Kaba soo qaad, waxaad tidhi: koobkii shaaha ahay waan cabi. Intaas markii afkaaga ka dhamaatay shaahii, marka wuxuu ahaa wax dhammaystiran koobkii shaaha. Marta waxaa kugu soo dhacday wixii aad cabtay waxoogaa warkaagu inuusan 100% sidii la rabay ahayn. Intii marka runtahayd adigu aad cabtay inaad sii sheegtaa damcday, waxaad tidhi nisfahu. Awel waxaad tihi koobkii dhanaan cabay, haddana waxaad tidhi nuskiisaan cabay. Nuskaana marka muxuu yahay? Waa qayb yar oo laga bedelay wixii dhammaystirnay. Marka midkaas hore waxaa la yidhaha waa shay kulli ah, ka dambana waa shay bacdi, waa qayb yar oo kamida. Kan saddexaad wuxuu yidhi waa mid la yidhaah badalulishtimaal. Badalulishtimaal muxuu yahay? Shayga wax isaga hoos yimaad ama isaga u wato ayaad sheegay. Marka hore shaygaad sheegay, haddana waxaad sheegaya shay isaga waxyaabaha aan ka harin ah oo isagu aan isaga marnaba ka harin ama isagu leeyahay. Tusaalaan waa wax ishtimaalka waxaa la yidhaha qofka sida macawista oo kale. Macawista haddaad gashato, macawistu sow adiga dhinac walba kaama xigto. Shay xerada macawistaas waxa ku dhex jiro dhan ayadaa xukunta. Shay qofka shay marka tusaale ahaan shayaad sheegtay, haddana wax kale waxaad sheegtay isaga ugu dhex jira, sida macawistaasoo kale. Asagu markuu yahay waxa ku dhex jiro dhan isaga qofku iskale. Wixii isagu marka ugu dhex jiray macawistaasoo kale oo isaga uu saydarinayo, uu gacanta ku hayay, wax kamid ah haddaad sheegto, waxaa la yidhaha badalulishtimaal. Badalulishtimaalku marka muxuu yahay? Kii hore iyo kan maxay kala bedelayin? Haddaad tiri koob shahan cabay, haddana nuskiisaan cabay, nuskaanu wuxuu ka tirsan yahay shahi oo kulliga ah, soo saas maahan? Bedelulishtimaalku wuxuu uga bedelan yahay shaygaanu kama tirsana kan, laakiin kan ayuu hoos yimaad oo kana iska leh. Tusaalahan waxaad tidhi nafacanii fulanun, hebel ayaa ii anfacay.
Hebel ay anfacay, siyaabo badanoo kuu anfici karaa. Sida runta oo kuu anfacay, qaybta runta oo kaa anfacaa dabcad inaad sheegto. Markaasaa tiri maaluhu, maalkiisa ay anfacay. Maalku markaad tiri nafacanii Cumaru, haddana aad maaluhu tira, maalku ma jir ma qayb kamida Cumara? Maya, laakiin maalka yaa iskale oo gacanta ugu jiraa? Cumar. Kaas marka waxaa la yidhaha badalulishtimaal. Waxaa weye shaygan dambe qayb kama ahan kan, laakiin kan ayuu hoos yimaad oo iska leh. Kan kale waxaa la yidhaha yiri badalulghalad. Badalulghalad waa qalad cadiga. Tusaalahan, sida haddii ta aan sheegin, waxaad istiri sheeg inaad bakayla cuntay, markaasaad tiri dabagaalan cunay. Dabagaalan cunay markaad tiri, waagu kugu baryaad fahamtay inay qalad tahay, markaasaad horey waxaad ka sheegtay bakaylihii. Ereygan marka kan kale sababta aad ugu bedeshay maxay tahay? Maba ahaynba in la yiraa carabka boobay. Wuxuu yidhi badalu shayi min ashay, wabadalu lbacdi min alkul, wabadalu lijtimaal, wabadalu lgalad. Naxwu qowlika qaama zaydun, Zaydaa istaagay, akhuuka walaalkaa istaagay. Akhuuka iyo walaalkaa way siman yihiin, waana isku mid. Waa laba eray, laakiin ujeed ahaan waa isku mid. Akhuuka iyo Zaydku, tusaalan adiga hal walaalad haysatay, Zaydana la yiraa. Marka haddii akhuuka lagu yiraa iyo haddii Zayd la yiraa, waa laba shay oo siman, waa laba eray macnahoodan uu hal yahay. Marka la icraabaya maxaa leeyahay? Qaama ficlun maadin, Zaydun faacilkii qaama marfuucun, akhuuka badalun min Zaydun marfuucun wacalaamatu rafcihi alwaaw liannahu min alasmaa alkhamsa. Wa akaltu ragiifa, ragiifka ayaan cunay. Tusaalaan, maxaa la yidhaha ragiif? Waxaan khubiskoo kale waxaasoo kale ayaan cunay. Intaas markaa tiri waxaa istiri may, waxaad cuntay asagii dhan ma hayn. Thuluthahu, waxaan cunay saddex meelood hal meel. Tusaale, haddii qof kale aad kula wadaagi lahay, haddaad tiri rakiifkii anigaa cunay, waxaa laga yaba inuusaba aadin. Laakiin inaad u caddaydaad damacday in asagii o dhan aadan dhammayn ee aad saddex meelood hal meel kaliya cunto, si loogu tashado xataa wixii haray. Marka thuluthkan yuu ka tirsan yahay kii hore. Marka waxaa la yidhaha badalul bacdi min alkul. Kii hore marka xasuuso, labada shay isku mid ay ahaayeen ujeedada. Ka dambe oo badalulbacdi min alkullina, qaybtan waxay ka tirsan tahay kan dambe. Wa badalulishtimaal, badalulishtimaalkana muxuu tusaale uga dhigay? Wa nafacanii Zaydun, Zayda waa i anfacay, aad wax iigu taray. Haddana waxaa tidhi cilmigu, cilmigu ma qeyb Zayd ka mid ahaa? Maya. Laakiin yaa iskale cilmiga? Zayd. Marka ma xiriirka ka dhexeeya hadduu sidaas yahay, waxaa lagu magacaabaa badalulishtimaal. Wa ra'aytu Zaydan, Zaydaan arkay. Wixii aad aragtay Zayd mahayn oo dadka aad u sheegi rabtay, dadka inaad u sheegtaad rabtay. Maanta farasaan arkay, indhihii dhima waaye. Soomaalida qaarkood waxay yidhahdeen geel dhalayna waa ku tusan, macnaa dadaan weligood geel arkin waay. Marka maanta qofkii saasa inuu geelow arkay inuu soo sheego dabcay, markaasu wax kala sheegay. Wa ra'aytu Zaydan, Zaydan arkaa tiri. Intaas markaa tiri Zaydan arkay, waxaa tiri wixii dadka aad u sheegi rabto maanta inaysaba ahayn inaad Zayd aragtay, waad bedesho, waxaad tiri alfarasa. Kan waay loo yiri marka bedel ghalad? Waay uu bedel u noqon waayey badelu shay min ashay? Muxuu u noqon waayey? Sababtoo ah faras iyo Zayd isku ujeedo miya? Isku wax miya? Kaas marka lama yiraha badelu shay min ashay maaha, sababtoo ah waa laba shay, waa run, laakiin labadan shay shaqa iskuma lahan. Waxa kugu kalifayna waxay tahay waa qaladu ahay kan hore inuu in la yiraahba ma ahayn. Farasku badelu lbacdi min alkulli miya? Farasku Zayd ma ka tirsan yahay? Maya. Marka wuxuu yidhi wanafacanii Zaydun cilmuhu wara'aytu Zaydan alfarasa. Aradta, waxaa rabto, aad rabto yiri oo aad doontay, an taquula, inaad tirahdo alfarasa, fahalidta, waad qaldantay, faabdalta Zaydan ayaad minhu isaga ka soo bedeshay. Halkaas ayaan ku joojinayna insha Allahu tacaala.